Ahaan magaca reer Ciise oo gogashaan fidiyey, waxaan marka hore rabaa beelweynta Xawaadle iyo bahda walaalaha aan nahay ee Xaaji Baarow, waxaan rabaa farriin dheer inaan u diro anigoo fursaddan uga faa'iidaysanayo. Arrintan markii aan ku dhex jirnay waxaan la kulannay caqabado badan. Waxay naga qabteen dadyow deris ah. War deriska Ilaahay ha ka baqo. Qofka markuu col galo waxaad u raadisaa wax ugu fiican waa nabad. Walaxaan nabad ahayn dadkan wax uma taro. In la yidhahdo waa saan waa saan, annaga waxaan la kulanay aflagaado, waa u dulqaadanay. Waxaan la kulanay cagajugleyn, waa u dulqaadanayna. Ilaa haddana waa u dulqaadanayna, insha Allah. Waxaan ka shaqaynayna waxa waaye kuwii aan geedka harka weyna isla hargalaynay iyo kuwii gobolka iska lugnay inay geed isugu yimaadeen. Wax kale maahan iyo dan kaloo gooni oo aan leenahay ma laha. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaad ogaatiin maanta waxaa meesha u joog waxaa fadhiyana waa Xawaadle iyo aan dadka dhammaan u sheegayna anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya iyo iji waa kaas Xaaji Baaro waa fadhiya. Ku faraxo ku farax, ninka ka nixri ka nax.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dirirta ay dhex martay ee Kaboole iyo Xawaadle ayaa muujiyey in ay aqbaleen waanwaanta.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa iyo kow gobashan quruxda badan leh ay noo dhigeen walaalaheen Dirgoos. Jazakallahu khayr baan leenahay ama Saddex Cumarow. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ajriya xasanada Allah idiga siiyo. Waajibaadii saaran bay ahayd inaan walaalaheen, walaalihiina Xawaadle iyo walaalihiin Kaboolada aad isu keentaan oo gobashaan u fidisaan oo aad nabadeysaan. Waajibaad bay hedeen, waajibaadkiina waa ka soo baxdeen. Ninkii waa saddexeeye, waxaa la yidhaha habartii laba dhashaay isku diray dhash, habartii saddex dhashaayna kala dhiciye dhash. Maanta waxaa noqoteen kala dhiciyihii labada dhinac. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Saan reer Eji u nahay, waxaan u soo guntirnay ayaan u nimad oo madashaan u nimad san mataqaanaa maslaxo oo meeha loogu dhali lahaa. Ciidanka meehaas dagaalka oo ku galay qaadanin, si kale ha loo qaadanin. Wixii hadda anaka calooshayda ku jiray waa laga bixiyo, hadda beriga Xawaadlaa ka bixiy.
Oo meeshaas ka dhacay wax raalli laga wada ahaay habayraatee ma ahayn. Waa arrin yaroo maxayto nafya shaydaan la xiriirtay ahayd. Odayaasha Xawaadle iyo dhaqanka Xawaadle iyo maamulka Xawaadlana waxay raalli ka ahaayeen ama maxay tahay ay ku faraxsanaayeen ma.
Guushan qiimaha leh oo walaal ayaantan kala maqnaay usu yimid gariga, walaalkii guushaan noo dhigay oo qiimaha leh oo Saddex Marow eh, asan Ilaah maxadale ajri xasan Allah ka siiyo. Intii meeshaan kasoo qayb gashinay oo nabadeynta ku timidna iidna ajri xasan Allah ka siiyo.
Sida Saddex Cumarow ay u dadaaleenna waxaan leenahay si lamalaaba hoo tumalaaba ajar Allah uga siiyo. Hiil Walaal iyo muxuu ahay maamulka degmada oo asaguna kaalintiisa ka qaatay.
Qaladaad baa dhacaa. Ilaahay inuu malaa'ig soo dirana hadda inas dhulka keeno ummadda islaaxi mayso. Annagaas Ilaahay isku kaayna diraa, islaaxii annukaas nagu jiray. Wax cad waayo oo jiro waayo. Waa run, dad oo dabka hurinaya waa jiraay, waa aragnay. Dad Ilaahay dartiis ay ka tahay oo dabka daminayna waa jirta. Waxaan rajaynaynaa annagoo macnaha wadano codkii shacabka tuulada Eji xumbaarsan ina sida dhabta ee annagana aan ciddii ugu wargeyno, idinkana idiin soo hambalyeeyeen oo yidhaahdeen noogu salaama.
Oo yidhaa Xawaadle dhaqa qoobtaan qoobta horeyda ku ficnay. Haddii dad yar waxu sheegeen, nin iyo laba waxu sheegeenna, warkaas war jira maaha. Annagu horaan diyaar ugu ahayn. Haddow yimidaan u sheegay asagoo xanay noqonay. Waxay yidhahen malaayaa shidan gooruu shiidada ninkeena dhow ii jeedaan moogta. Adoogi waa jira, wuxuu yidhi maandhow fiidimo waa dhacdaa.
Walaalayaalow, wixii dhacay ummaddu waa ka warqabtaa, annaguna waa ognahay. Wax raalli laga yahay oo ama laga tashaday ama loo showro ma ahayn. Qadar Ilaahay ku dhacay, qallaha iyo qadarkuna Ilaahay ka sugnaada. Waa wax dhici rabay, waa wax qoraay. Maxaa yeelay Ilaaha Qur'aankiisa ku yidhi: "Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa, ina daalika cala Allahi yasiir."
Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere oo ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa tilmaamay dhibaatada dagaalka uu geystay, waxaana uu ku baaqay in la qaato xal waara.
Waxaan rabnaa marka in guntiga aad xiritaan wixii hore sheeda riixna ha noqonna. Yaa la sheeda riix dadkan, dadkiini waaye, yaa la sheeda riixi. Haddaad beriga sheeda riixda, biyo aakhira lagugu sheeda riixa. Waxaan rabnaa weli waxaa idinku celcelinaya oo u istaagay waxaa waaye dadkan walaalihiina inaad soo dhowaysataan, maalkiina siisaan, xaqooda siisaan, la nabadgelsho. Canugu wuxuu ku dheeli waa ka daawo waaya, laakiin hadduu canugu shalay la dila, dabna ku qabto, maantana haddana dhaqan xumo meesha ay uga dhaq haddana ay ka dhacdo oo la yidhaaho kuma yeeline waa ku yeel gar iyo galdar, waxaa hallaababa haddiiba iyo buur lagu dilo, guryihii la gubay, wixii oo dhan baa anagayna soo aadin.
Gogoshan oo la dhigay tuulada Durgoos waxaa ka soo baxay qodobo hore u dhac ah oo heshiiska labada beel furo u ah, kuwaasi oo ah in marka hore dib u dejin loo sameeyo dadkii la barakiciyey ee guryahooda la gubay, loona dhiso guryahoodii. Waxaana intaasi kadib la isugu soo laaban doonaa dhammaystirka heshiiska oo uu dhammaan doono isu tuuridda dhiigga, kala qaadashada mag wixii dheeri ah oo soo baxo iyo isu celinta wixii la kala qaatay. Cabdulaahi Maxamed Xasan, warbaahinta City, Jalalaqsi.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalgoosyo xanuunka sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha?